Xirta halkan oo barta YouTube iyo Facebook baan kulana maalin baan nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa dagaal aada u qaraar oo ka dhacay magaalada Laascanood iyo u dhexeeya ayaan kusoo qaadan doonaa dhimashada iyo dhaawaca heerka ay kala marayaan. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey deegaanada SSC oo dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u weyn ka jiro dhanka iyo Guumeys, kadib markii Muuse Biixi iyo maamulkiisa ay ciidamo fara badan iyo hub zaanad military oo cusub ay keensadeen. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada la yiraahdo Garowe oo khilaaf uu ka jiro iyo dowladda Turkiga oo si indhalaan u taageertay dowladda federaalk Soomaaliya, ayagoo guddoomiyaheeda baarlamaanka sheegay inay difaaci doonaan badda Soomaaliya haddii dowladda Soomaaliya heshiis amni uu dhex maro. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijka. Annaguna waxaan diyaar unahay xogay ugu dambeeyay inaan isu gudbino. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Laascanood iyo nawaaxigeeda. Waxaa isku dagaalay beelihii Hiil Walaal la dhihi jiray ee gaar ahaan beelaha Majeerteen, beesha lagu magacaabo Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud ayaa isku fara saaray. Dhimashaduna waxaa la sheegayaa ilaa 14 inay gaarayso, dhaawacuna ilaa 19 20 meey inuu sii gaaray. Dagaalkani sababta uu ku bilowday iyo waxa uu markaas ka dhexeeya labadan beelood lama garanayo, walow dadku ay leeyihiin waxaa saameysay siyaasadii ka jirtay magaalada maxaa la yidhaha Garowe, doorashadii ka dhacday iyo qaabka wax u socdeen ayaa saameeyay ayaa leeyahay. Marka beelahan laba ay u kala safteen, dagaalkuna ilaa xalay ayuu jiray, ilaa maanta ayuu socdaa, welina natiijo rasmiya lama kala gaarin. Dad badan oo SSC Khaatumo kasoo jeedo ayaa isku dayay inay duleedka magaalada Laascaanood ay nimankan isku dagaaleen inay xabadda ka joojiyaan, islamarkaana ay dhexdhexaadiyaan. Marka dagaalkii dhimasho badan ayuu geystay iyo dhaawac fara badan, waxaana dadka laga sugayay inay dadkaani ay markoodii horeba dagaalkooda ay u jiheeyaan dhanka iyo meesha la yihahdo Oog oo ay ka hortagaan ciidamada Somaliland ee markaasi badooda iibsaday, islamarkaana madaxweynahooda oo badda Soomaaliya ku wareejiyey dad shisheeye ah ama dowladda Etoobiya. Marka intii halkaas laga sugayay ayaga ayaa isku soo guda noqday, waxaana dadku intooda badan saameynayaan beesha Ciise Maxamuud oo aada u xanaaqsan, islamarkaana doonayay inay madaxweyne noqdaan, laga diiday inay markaas madaxweyne noqdo. Saciid Cabdullaahi Deni oo beesha Cusmaan Maxamuud kasoo jeedo ayaa markaas kusoo noqday, walow labadaas dagaalayaba madaxweyne midkoodna uusan ahayn, waxay isku dagaaleen aan la garanay. Dagaalku xalayna wuu dhacay, dhimashadu ilaa 12 ayay xal ahayd, haddana waa sii badatay, 14 ayay gaaraysaa. Marka marba marka ka dambeysana xaaladdu way kasii daraysaa. Dagaalkani waa dagaal qabiileysan, dagaal qabiileysan oo ka dhib badan yahay dagaalada kale. Marka waxaa dhihi lahayn beelaha Ciise Maxamuud iyo nimanka lagu magaca Cumar Maxamuud waa beelo walaalo ah oo isla dhashay oo isku degaan ah, isla markaana u yimiday gobolka Sool inay caawiyaan walaalahood SSC Khaatumo, laakiin ma ahin inay isku dhex dagaalaan dadka shacabka dhexdooda iyo meeshii ay u yimideen inay caawiyaan oo ay gurmadka ugu yimideen inay isku dhex dagaalaan ma ahin. Dagaalkaasi waxaan dhihi lahayn hala joojiyo, hala qaboojiyo. Dagaalo kale ayaa jiro. Etoobiya ayaa dagaal nooga baahan oo nagu soo wajahan oo 24 saac ay badeena usoo gurguranayso, oo laleeyahay Saylac iyo waxay u socdaan Lughaye, oo laga celcelinayo oo laleeyahay ma tegi kartaan. Shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad joogtama qaylinayso oo dhehayso ma tegi kartaan, mana yeelayno, waana ku dhamaanaynaa, badda ayaana gelaynaa, meel kastana annagaa tegayno. Marka dagaalkaasi hala joojiyo beelahaas ku dhex marayo. Waxaan dhihi lahayn ha lagu mashquulo dadkaasi doonaya inay badda Soomaaliya ku wareejiyaan Etoobiya iyo Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa ha lagu mashquulo sidii looga hortegi lahaa in baddaasi ay ku wareegto gacan shisheeye. Waad ku mahadsantihiin. Waxaan u gudbaynaa magaalada Garowe. Waxaa ka jira xiisad weli saameyn leh, islamarkaana nimankan lagu magacaabo Danab oo kasoo jeeda beesha Ciise Maxamuud oo hogaaminaya Jenaraal Jimcaale ee waxay leeyihiin ma yeelano doorashadii Saciid Cabdullahi Deni kusoo baxay. Waxay leeyihiin doorashada Deni kusoo baxay waa xaaraan, waa xaqdarro, asagaa wax dhan aruursaday islamarkaana xildhibaanada keensaday, mana yeelayno, doorasho dhexaadana ma ahayn. Nimankii galay meesha ka qayb galana way qaldan yihiin, doorasho saxa oo dhexda la dhigay inay dhacday aheed leeyahay. Almuhim, Deni wuu guuleystay, meel hadda laga laabtana ma jiro. Ciidamadaasna hadda waxay leeyihiin dagaal ayaan gelaynaa oo Jenaraal Jimcaale weli waa la qarcilay, waa ciidamada Danab oo Jimcaale hogaamiyo. Saameynta dagaalada Laascaanood ka jirana ayaga ay arrimahooda ayay ku lug leeyihiin, sababtoo ah khilaafka ayaa mar walba meel walba gaarayo. Marka Jimcaale wuxuu ku adkeysanayaa inaysan xaq ahayn in maxaa la yidhahdaa Siciid Deni uu asagu isdoorto sida Axmed Madoobe Jubbaland uu ka sameeyo kale. Marka suuragal ma ahayn, xildhibaanada qaabka loo soo xulan waa qalad. Marka ilaa intaas anaguna waan qaylinaynay, waxaan fiirinaynaa xaalad isbedesho, weer isbedel weysay, haddana ma ogolin ayay leeyihiin. Marka Jenaraal Jimcaale waxaa ku baxay odayaal iyo nabadoono kasoo jeedo ama isimada ee Puntland, waxay leeyihiin ilaa xaaladda qabooji, waxaan waa laga heshiin doonaa, nabad ayaa dhacayso. Siciid Denina wuu soo baxay, si ay kusoo baxayba qaloocii toos waxay noqotay ha noqotee madaxweyne ayuu noqday. Marka qalalaase iyo dhibaato kale oo Puntland ka dhacdo yaan laysku horseedin, dagaalkana hala joojiyo, ciidamadan faraha badan iyo waxaan la joojiyo. Marka dhexdhexaadin ayaa socoto oo Siciid Deni u dhexeyso iyo qoladan Danab. Marka waa arki doonaa idan waxay kasoo kordho. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo koonfurta Soomaaliya.
Waxaa jirto in dowladda federaalka Soomaaliya ee dagaal kala dhexeeya nimanka la yidhaha Ethiopia. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta Masar ayuu u duulayaa, waxaana leeyahay wuxuu wax ka soo qaban doonaa in dowladda Masar ay saanad military soo siin doonto iyo ciidamo, weliba saldhig military ayaa laga yaabaa in laga siiyo gudaha Soomaaliya nimanka lagu magacaabo Masar. Marka halkaasoo Ethiopia ee naxdin weyn ay ka qabto, waana arrinta ugu daran ee Ethiopia dhibaato ka soo gaari doonto haddaysan heshiiska si degdeg ah uga laaban. Marka gudoomiyaha baarlamaanka dalka Turkiga wuxuu yidhaahday haddii badda Soomaaliya saas loo soo taabto ama ciddi fudud lagu sameeyo, annaga ayaa diyaar u ah inaan markaasi aan ka hortagno ama aan caawino, laakiin waxaa ka horreeya uu dhahay in heshiis amni ay nala galaan dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo markaasi caawin karto ama u banayn karto inay caawiyaan. Taa muhiimaddu waxaa waaye intii caalamka uu dhihi lahaa heshiis amni lama gelin, waa in marka hore heshiis amni la galaa. Marka wuxuu dhahaa hadday naga codsadaan heshiis amni nala galaan, annaga ayaa tegayno xeebahooda, annagana waardiyanayno, qof taaban karana ma jirto, bad iyo berina laguma xadgudbi karo, madax banaanida Soomaaliyana waa muqadas. Arrintaas waxaa yidhi gudoomiyaha baarlamaanka Turkiga. Waxaana dareemi kartaa in caalamka oo dhan uu taageersan yahay dowladda Soomaaliya dhulkeeda iyo deegaanadeeda inaan lagu xadgudbin. Muuse Biixi Cabdi oo muddo fara badan ummadda Soomaaliya dhibaateynayay, gaar ahaan reer SSC Khaatumo dhibaatada uu ku dhigay iyo sagaalkii bilood madaafiicda uu ku garaacay aan ognahay, ayaa haddana wuxuu ku daray in baddii Soomaaliyeed uu ku wareejiyo niman la yiraahdo Ethiopian ama Abiy Axmed ama Oromo. Hadda wiilal yaryar waxaa arkay ku sugan Somaliland gudaheeda oo dhahaya badda annaga iskale, yaa idin siiyey? Abiyaa na siiyey leeyihiin, oo ma tegeyno. Somaliland ma taageersantiin? Ha, waan taageersanay leeyihiin Somaliland, oo waxaan leenahay halkan ayaan ku noolaanayna mana laabanayno. Af Soomaaliya ku hadlayaan ogow, waa dad mar hore dadkan la soo dhex dejiyey. Marka waxaad dareemi kartaa xaalad halis inay jirto. Turkiga iyo Masaarida caawin weyn ayay dowladda Soomaaliya ay kaga baahan tahay. Dowladda xiriir ayaa la samaysatay, waxaana loo malaynayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo dagaal ku dhawaaqo, maadaama maalin dhexdaas uu yidhahdo hala diyaar garoobo, nimankana ha laga hortago. Waxaad dareemi kartaa marka dagaalkii lagula jiray ururka Al-Shabaab in weji kale uu yeeshay oo meel kale loo jihiyey, maadaama xaaladda hadda ay u muuqato Ethiopia inay ku soo xadgudubtay dhulka ummadda Soomaaliyeed iyo biyaheedaba. Marka Turkiga waxay leeyihiin ilaa caawin ayaan geysan doonaa, annaga ayaana maraakiibteena xeebaha tegi doonaan, markab nagu xadgudbi karo ama maxaa la yirahdaa markab ajnabi oo imaan karo xeebaha Soomaaliya haddii anaga heshiis amni lala galaan ma jirto, sababtoo ah markaas ayagaa u fasaxay dowladda Soomaaliya, ayadaa u ogolaatay, ayagana waardiinayo, xuduudna lama lahan. Oo maanta Turkiga dad maanta anaga badeena qaadanayna ma ahayn, waana dad markaasi ummadda Soomaaliyeed inay caawiyaan diyaar u ah. Wadamadii Bosnia iyo markay isdagaalayeen iyo Azerbaijan waa ogeen siday u caawiyeen nimanka la yiraahdo Turkiga iyo guusha ay ka gaareen wadanka muslimka ah. Marka waxaad dareemi kartaa Ethiopia inay xaaladdu ku xun tahay, meel ay wax ka bixiyaan ay laayihiin. Nuux Ismaaciil Taani ayay hub fara badan siiyeen, ayagoo sheegay inay wadada u sii gogol xaaraan, ciidamo fara badan la geeyo gobolka Seylac, gobolka Awdal, gaar ahaan Seylac iyo Lughaye, si markaasi ciidamada Somaliland difaac u galaan. Hub fara badan oo Nuux Taani la soo siiyeen waxaa la sheegay inuu la soo aaday dhankan iyo Og, isagoo dhahaya waxaan ku difaacayaa SSC Khaatumo, ayaan ka xoreynaya gobolka Sool, waxaana tegi doonaa Tukaraq. Kadib ayaa markaas ciidamada Somaliland la keeni doona, ciidamada Somaliland ay keeni doonaan kuwa Ethiopia, ay hawshoodan ay qabsan doonaan si ay markaasi hawshooda u sii wataan. Marka waxaad dareemi kartaa in colaad uu gelinayo Somaliland ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, oo uusan ka fikirayn shacabka. Master Badgate ayaa la yidhaha ninkaasi Muuse Biixi. Waagii hore dee dhigi cabkii wuxuu ku sii darsaday inuu ummadda Soomaaliya dhulkeeda gato. Marka anigu waxaan u bixiyay Badgate. Badgate marka dhibaato badan oo keenay oo ummadda Soomaaliya mustaqbalkeeda iyo jiilka soo korayo in markaasi dhibaato weyn ay galaan, ama Ethiopia inay Somaliland la wareegto ama xeebaha Soomaaliya gacanta ku dhigto ayuu doonayaa. Taasna waxaa waye ummadda Soomaaliyeed u taagan, waxay leeyihiin har iyo habeen waxaan u soo jeednaa inaan ka hortagno Muuse Biixi iyo dulmigiisa, asagoo 76 jir 80 jir ku dhow inuu maanta badii Soomaaliyeed iibiyo oo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed soo korayso iyo ifafaalaheeda u haleeyo. Axmed Gurey oo ognaha taariikhda uu ku dhigay Ethiopia, waa ninka ku qasbay inay hilibka ceeriinka cunaan. Hadda ilaa iyo hadda Ethiopia hilibka ceeriinka ay cunayaan waa ninka ku qasbay Axmed Gurey. Marka nin Soomaalida dhibkaas u geystay, dhibaatadaas iyo baahidaas gaarsiiyey oo heerkaas gaarsiiyey, maanta inuu soo nooleeyo madax u soo qaado macquul ma aha. Marka ummadda Soomaaliyeed way ka soo horjeedaan, wayna diidan yihiin, waana har iyo habeen oo u soo jeedaan, waana saanad military iyo hub wax walba madaxweynaha Soomaaliya uu isaga keensaday. Haddana mid kale ayuu Masar maanta u doonayaa. Waxaa marka dhici karto dagaal weyn oo laga hortago arrimahaas oo dhan. Wax alle marka wixii ka soo kordho dhanka badda iyo dagaalka Laascaanood ka socdo halkan idinku laagi doona haddii la yiraahdo. Waadna ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Mar walba waxaan diyaar u nahay xogii ugu dambeeyay inaan idiin soo gudbino. Tan iyo kulantaan dambe xisaabna waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.